Raggii hore maxay ahaan jireen? Wax waaweyna Ilaahay weydiisan jireen. Sheikh la oran jiray Cabdilwaaxid ibnu Zayd wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, adduunku waa igu nicmaysay, diintii ay bartay, laakiin waxaan rabaa naagteeda jannada aan ku helaayo oo adduunka joogta." Habeenkii seexday, wuu riyooday. Waxaa la yidhi: "Xaaskaaga," asaga Shaam uu joogaa, "xaaskaaga waxay joogtaa, Cabdiwaaxid ibnu Zayd, waxay joogtaa Kuufa, Ciraaqay joogtaa." Kitaabkeenna meesha aan ku bilaaban doono saddex magac ayuu leeyahay kitaabkan. Waxaa la yidhaahdaa Mukhtasaru Abi Shujaac. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kitaabkan Matnu Ghaaya Wataqriib. Waxaa kaloo la yidhahdaa kitaabkan Gaayat Liqtisaar. Saddexdaa magac ayuu leeyahay. Koow, Mukhtasaru Abi Shujaac waa magaca meesha kuugu yaala. Lambar 2, Matnu Lgaaya Wataqriib. Lambar 3, Gaayat Likhtisaar. Saddexdaa magaca waa la yidhahdaa kitaabkan. Sheikha kitaabka iska leh magaciisa waxaa la yidhahdaa Abi Shujaac. Wuxuu ahaa nin qaadiya, cilmi badan, adduunka iska nacay, cilmiga fiqiga aada u yaqaana, wasiirnimo soo maray, aada u wanaag badan. Waxaa lagu naynaasi jiray Abuu Shujaac. Magaciisa saxda waxaa la yidhahdaa Axmed Ibnu Xasan Ibnu Axmed. Sheekhu wuxuu ku dhashay cariga Ciraaq, magaalada Basra loo yaqaano ayuu ku dhashay. Asal ahaanna wuxuu ka soo jeedaa Iiraan oo waa Iiraani sheekhu. Sheekha Abi Shujaac waxaa la yidhahdaa culumta islaamka wuxuu baranahayay 40 sano wax ka badan. Abu Shujaac wuxuu gaaray madaxtinimo ilaa wasaarad. Cadaaladda ayuu ku dhex faafiyey bulshada. Wuxuu ahaa gurigiisa kama bixi jirin isagoo wasiir ah ilaa uu salaada duxada tukado, Qur-aankana intii suurtagal u ah inuu akhriyo uu akhriyo. Wuxuu haystay dad sakawaadka u soo aruuriya si uu bulshada u kala gaarsiiyo. Sheekhu kitaabo badan ayuu sanifay, laakiin waxaa ugu caansan kitaabkan saddexda magac leh. Mukhtasaru Abishujaac magaciisa waa la yidhaahdaa, Gaayat Likhtisaarna waa la yidhaahdaa, Gaayat Taqriibna waa la yidhaahdaa. Sheekha kitaabka iska leh oo Abushujaac ah, sharaf iyo qaymo waxaa ugu filan asagoo wasiira, wasiirnimadiinu ka soo tegay oo uu soo aaday cariga Madiina Almunawara, uu ka shaqayn jiray masaajidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sala allahu wasalam caleyh. Masaajidka uu xaaqi jiray, qashinka iyo wasaqda uu ka xaaqi jiray, furihiisa uu gacanta ku hayay masaajidka. Ilaahayna waa ku qiimeeyey asagoo wasiira. Sharaftuu helay maxay noqotay? Wasiirnimo intuu ka soo tegay inuu masaajid xaaqid oo weliba masaajidkii nebiga ah uu soo aaday. Intaas markuu helay sheikha, Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala in uu noqdo, markii laga soo tago Sida Abubakar iyo Sida Cumar, labadaas nin markii laga soo tago, qofka bini aadanka oo ugu dhow Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam caleyh. Waa shiikha kitaabka iska leh. Qof allaala qofkii tegay Madiina, mar allaala markii la gelaayo, qofku uu gelaayo qaybta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dugaya sala allahu wasalam calayh, Baabu Jibriil oo meesha laga gala ah ayuu ku duugan yahay Abu Shujaac. Waa qiimayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharifay iyo sharaf Ilaahay uu u yeelay, uuna ku guulaystay inuu noqdo, maadaama wasiirnimo uu ka soo tegay adduunyo xagga intuu iska dhigay uu u soo wareegay nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa inuu xaaqo, furihiisana gacanta uu ku dhigo. Ilaahay wuxuu u suurtageliyey markiisi Abubakar iyo si Cumar laga soo reebo inuu noqdo qofka Nabiyullaahi Maxamed ugu dhow sala allahu wasalam calayh. Sheekha Abu Shujaac guushaas horta waa hela oo wuxuu noqdo qofka nabiga ugu dhow. Baabu Jibriil markii la gelaayo waa qofka kaliya qabrigiisa uu ku dugan yahay meesha derbigaa ku wareegsan yar. Haddii Ilaahay ku geeyo waa arki doontaa idaa adina Allahu tacaala. Raadi sheekha Abu Shujaac iska leh. Abu Shujaac cajaa'ibaadka Ilaahay gaarsiiye waxaa ka mid a, kitaabkuu kuu dhigi doonaa, wuxuu gaaray 160 sano. 160 sano cumriga Ilaahay gaarsiiyey waa wax lala yaabo. Waxay yidhahdeen culmo marka sheekeynaya, gowskiisu ma dhicin.
Caqligiisuna isma bedelin, ilkihiisuna waxba ma gaarin, wax culaysa ma gaarin, indhihiisana nadiifay ahaayeen. Waa la weydiiyo, Abushujaacow, maxaa ku gaartaaliya 160 sano Ilaahay inuu ku gaarsiiyo, 160-kaas sanona wax isa kaa bedela aysan jirin? Jawaabu bixiyo, wuxuu yidhi: xafidnaaha sigaaran wa xafidaha Allah kibaara. Annagu intaan yaryarayn ayaan xibnaheenna xifdinay, markaasaa markaan waaweyneyna Ilaahay xifdiyey. Idan haddii Ilaahay dhalinyaro kaa dhigay, waqti fiicana fursada Ilaahay ku siiyey, ku didaal xibnahaaga sidaa u xifdin lahayd, xumaan walba sidaa uga xifdin lahayd. Ilaahay wuxuu ku gaarsiin doonaa markaa weynaatid xibnahaaga Ilahay inuu xifdiyo dhowro. Indhahaaga xifdisanaan doona, jirkaaga xifdisanaan doona, muuqaalkaaga xifdisanaan doona. Ku didaal sida sheikhaasi ugu didaalay intuu yaraa oo dhalinyaro ahaa xibnihiisa inuu xifdiyey, markuu weynaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowray. 160 sano ayuu ku dhintay Abuu Shujaac oo kitaabkan iska leh, wuxuuna ku guulaystay inuu noqdo qofka Nabiyulaahi Maxamed ugu dhow sala allahu wasalam calayh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Khudbat lkitaab. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Wa sala allahu, Allaha u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxamadin, nabiyullaahi Muxamed ah, sala allahu wasalam calayh, annabiyi, nebiga ah, wa aalihi, aalkiisa iyo qaraabadiisana Allah u naxariisto, qaraabadaasoo addaahiriina ee nadiifka ahaa, wasakh walba, qurun walba nadiifka ka ahaa, wa saxaabatihi, saxaabadiisa Ilaahay ha u naxariisto, ajmaciina, dhammaantood. Qaala alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi, shiikhu wuxuu ahaa qaadi, waxaa lagu naynaasi jiray Abu Shujaac ayaa lagu naynaasi jiray. Magaciisa saxdana waxaa la yidhaha Axmed ibnulxasan ibnulaxmed Alasfihaani, wa Axmed ibnulxasan ibnu Axmed Alasfahaani. Kunyadiisana waxaa la yidhaha Abu Shujaac. Kitaabkan asaga lagu magac daray Mukhtasar Abu Shujaac, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee. Wuxuu yidhi sheikhaasi: sa'alanii, waxay i weydiiyeen, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada qaarkooda waxay i weydiiyeen, xafidahum allahu, Allah xifdiye, tacaalaa sareeye, an acmala, inaan sameeyo, mukhtasaran, kitaab la soo gaabiyey. An acmala, inaan sameeyo, mukhtasaran, kitaab la soo gaabiyey oo filfiqi, fiqiga dhexdiisa ahaaday. Sa'alanii bacdu alasdiqaa, saaxiibada qaarkooda waxay i weydiisteen, xafidahum allahu, Allah xifdiye, an acmala, inaan sameeyo oo ka shaqeeyo, mukhtasaran, kitaab la soo gaabiyey. Kitaabkaasi muxuu ka hadli doonaa? Ma naxwuu ka hadli doonaa? Ma sarfiyuu ka hadli doonaa? Ma tajwiiduu ka hadli doonaa? Maya. Kitaabkaas la soo gaabiyey wuxuu ka hadli doonaa filfiqi, fiqiguu ka hadli doonaa. Fiqigu waa tiro badan yahay, ilaa inta diiwaansan waa fiqi Shaafici, fiqu lmaaliki, fiqu lxambali, fiqu lxanafi. Waa kee marka fiqigu ka hadli doona? Waa fiqiye fiqigoo calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa ahaaday, imaamkaas ashaaficiyi, shaaficigaha. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh fiqigiisa ayuu kitaabkaani ka hadli doonaa. Saaxiibada qaarkooda waxay iga codsadeen, Allah xifdiyo dhowre, inaan u sameeyo kitaab la soo gaabiyey, kitaabkaasoo ka hadli doona fiqiga. Fiqigaasna waa kee? Imaamu Shaafici madhabkiisa u hadli doonaa. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh, imaamkaas Allah u naxariisto oo qaraabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, sala allahu wasalam calayh, imaamkaas fiqigiisaan uga hadli doonaa. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, tacaalaa sareeye, calayhi, Imaamu Shaafici korkiisa ha ahaato, iyo wa ridwaanuhu, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Raxmatullah, Ilaahay naxariistiisa, tacaalaa sarreeye, calayhi ha ahaato Imaamu Shaafici korkiisa, iyo wa ridwaanuhu, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Kitaabkaasi qaabka uu noqon doono ayuu shiikhu dadka usoo gudbin doonaa. Koow, wuxuu tilmaamay kitaabkan uu yahay kitaab la soo gaabiyey, wuxuuna ka hadli doonaa fiqiga. Fiqiga Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh. Kitaabkan aad ayuu usoo gaabin doonaa shiikhu. Soo gaabin kaliya maaha, wuxuu ku yidhi kitaabku fii gaayati alikhtisaari, Soo gaabinta yoolkeeda ahaaday, dhammaadkeeda. Fii gaayati alikhtisaari, soo gaabinta dhammaadkeeda ahaaday. Meesha ugu dambaysaan soo gaabin geyn doonaa, yacni meel la soo gaabiyo ka dambaysaa ma jirto. Waa kitaab aad iyo aad aan u soo gaabiyey. Iyo wa nihaayati aliijaazi, soo gaabinta yoolkeedii. Waa isku macne labadaas, soo gaabinta yoolkeedii. Kitaabkoo fii gaayati alikhtisaari, soo gaabinta yoolkeeda ahaaday, iyo wa nihaayati aliijaazi, soo gaabinta yoolkeedii. Labadaas waa isku macno. Maxaa u soo gaabisay, sheekhow? Marka kitaabka maxaa sidaas ugu soo gaabisay? Laba danaan ka leeyahay kitaabka. Markaa saa usoo gaabinayo, laba danaan ka leeyahay. Danta koowaad maxay tahay? Liyaqruba, si uu ugu soo dhowaado, cala almutacalimi, qofka wax baranaya, darsuhu, inuu daraaseeyo oo akhriyo. Liyaqruba, si uu ugu soo dhowaado, cala almutacalimi, qofka wax baranaya, darsuhu, inuu daraaseeyo oo akhriyo. Qofkii wax baranaya, kitaab sahlan, aad u sahlan, aan dhib badnayn, aad u sahlan, aad u gaaban inaan inkugu sheegaan rabaa. Sidaasaa danta igu khasabta waxay tahay inaan kitaabka soo gaabiyo. Waxay tahay, waxaan rabaa qofka ardayga wax baranaya inuu kitaabkan akhriyana u fududaato. Maxaa yeele kitaab weyn haddaan ka dhigo, dadku waa ka kala cararaya. Liyaqruba, si ugu soo dhowaato, cala almutacalimi, qofka wax baranaya, darsuhu, inuu daraaseeyo oo akhriyo. Sheikhu, dan kaloo ah ka leeda ma jirta? Haa. Wayashula, si uu ugu fududaado, cala almubtada'i, qofka wax bilaabanaya, xifduhu, inuu xifdiyo. Qof allaala qofkii isku dayaya inuu wax bilowdo oo fiqiga bilowdana, inuu xifdiya waa u sahlanaanay. Maxaa yeele erayo yar yar oo kookooban oo la xifdin karo waa. Wayashula, si uu ugu sahlanaado, cala almubtada'i, qofka bilowga ah, xifduhu, inuu xifdiyo kitaabka dhan. Way kuu sahlan tahay kitaabkan inaad akhrisid, inaad fahamtid, inaad wax ka fahamtid way kuu sahlanaaneen oo daraasaysid. Waxaa kaloo kuu sahlanaanaya kitaabka inaad xifdisid. Haddaad rabtid inaad xifdisid, way kuu fududaanaysaa kitaabkan oo kale inaad xifdisid, insha Allah. Marka laba danaan ka leeyahay kitaabka inaan soo gaabiyo, laba dan ay igu khasabtay. Labadaa dan maxay tahay? Danta koowaad waxay tahay, waxaan rabaa arday kasta oo wax baranaya inay u fududaato kitaabkan inuu akhriyo. Danta labadaan ka leeyahay maxay tahay? Qof kasta oo bilow ah inay u fududaato kitaabkan inuu xifdiyo. Waa qofka xifdinaya inay u fududaato. Wa an ukthira, inaan badiyana waa rabaa, fiihi, kitaabka dhexdiisa, min ataqsiimaati, qaybaha inaan ku badiyana waa rabaa. Qaybaha kitaabka waxaan rabaa inaan qaybo badan ku sheego. Waan soo gaabiyey. Soo gaabinta danaan ka leeyahay, dantaan ka leeyahay oo kale maxaa ka mid a? Waxaan rabaa qayb walboo fiqiga ku jirta inaan kuu sheego. Laakiin haddaan badiyo kitaabku, cibaadada kaliya waxay noqonaysaa wax weyn. Iima suurtagal ahaa inaan beecii kuu sheego, faraa'idkii kuu sheego, nikaaxii kuu sheego, jaraaxadii iyo dhaawacyadii aan kuu sheego. Suurtagal iima noqonayso. Danta aan ka leeyahay kitaabka u soo gaabiye maxay tahay? Waxaan rabaa inaan qaybaha fiqiga uu dheereeyo oo dhan aan kala gaaro. Maxaa yeele haddaan kitaabka dheereeyo, suurtagal iima noqonayso inaan qaybihii o dhan kala gaaro. Waxaa isleeyahay soo gaabi, soo gaabi. Marka waan soo gaabi. Waxaan rabaa qaybaha fiqiga uu leeyahay o dhan kulli inaan sheegaan rabaa. Wa an ukthira fiihi, kitaabka inaan ku badiyaan rabaa, min ataqsiimaati, qaybaha dhan inaan kuu sheegaan rabaa, iyo wa xasri alkhisaali, arrimaha soo koobidooda. Arrimaha dhanna waa kuu soo koobi. Arrimuhu maxay yihiin? Haddaa maqashid alkhisaal fi lfiqhi, arrimaha ku dhex jira fiqiga haddaa maqashid, waa shan arrimood. Shaygan ama waajibuu noqonaa, ama xaaraamuu noqonaa, ama karaahiyuu noqonaa, ama mubaaxuu noqonaa. Waa waajib, xaaraam, karaahiya, sunna, mubaax. Shantaa qaybooduu noqonaa. Idan shantaas qaybooda waxaa la yidhaha khisaal. Waxaan rabaa marka kitaabkayga shantaa qayboodba inaan kusoo koobaan rabaa, inaan ka dhex baxa ma rabo. Dantu marka waxay ugu qasbaysaa kitaabka inaan soo qaybiyo si qaybaha dhan aan u helo, arrimaha dhan aan usoo koobo. Maxay igu khasabtay inaan kitaabka soo gaabiyo? Waxaa igu qasbay inaan waxaan rabaa aan qaybaha dhan kala gaaro. Lambar laba, waxaan kaloo rabaa inaan arrimaha dhan aan soo koobo. Arrimuhu maxay yihiin? Alwaajib, alxaraam, alkaraaha, sunna, almubaax.
Shantaba inaan kala gaaraan rabaa, shantaba inaan kala gaaraan rabaa, aan soo koobo, maadaama rabo shanta dhan inaan kala gaaro, dantu waxay u qasbaytaa inaan kitaabkan soo gaabiyo. Wa an ukthira fiihi, kitaabka dhexdiisa inaan ku badiyaan rabaa, min altaqsiimaati, qaybaha inaan ku badiyo, iyo wa xasri alkhisaali, arrimaha soo koobidooda inaan ku badiyaan rabaa, sidaasaan rabaa. Intaas markay iga codsadeen saaxiibada qaarkood, ma ka yeela mase kama yeelin? Fa ajabtuhu, waan ka ajiibay, ilaa daalika, dalabkaas iyo codsigaasaan ka ajiibay. Fa ajabtuhu, saaxiibadii qaarkood waan ka ajiibay, ilaa daalika, dalabkaas iyo codsigaas, daaliban, anoo dalbaaya, lithawaabi, ajaraan dalbaaya. Maxaa kitaabka inaan sameeya igu qasbay? Waxaa igu qasbay ajaran raadina. Saaxiibadayda markay iga codsadeen waa ka ajiibay, waan ka yeelay codsigoodii, anoo raadinaya ajar raadinaya. Raaqiban, anoo dalbaaya, ila Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbaaya, fi tawfiiqi, waafajin ayaan ka dalbaa, lisawaabi, wadada saxanoo toosan Ilaahay u waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka dalbayaa subxaanahu wa tacaala inuu iwaafajiyo wadada toosan. Raaqiban, anoo ka dalbayo, ka codsanayo, ila Allaahi subxaanahu wa tacaala fi tawfiiqi, waafajin ayaan ka codsanaa, lisawaabi, wadada saxan uu iwaafajiyo. Inahu, Ilaahay, calaa maa yashaau, wuxuu doonayo, qadiirun, waa awoodaa. Wax ku adaga ma jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yayse adiga kula adkaan, laakiin Ilaahay kuma adkaan. Wax allaale waxaa rabta Ilaahay ka codso, wuu ku siin, laakiin adiga niyadaada cariiriyaysa noqon. Ma baran karaa? Ma yeeli karaa? Ma ka dhici karaa? 40-aan gaaray, 40-aan dhaafay, ha dhihin. Culummada Qur'aanka akhriya, ragga Qur-aanka akhriya aa maqashay, alquraa'u alcashara, 10-ka quraa aa maqashay, qaarkood Qur-aanka waxay ku bilaabeen 50 sano. Haddana kitaabihii ay qoreenaa ku ag yaalla oo maalum. Abacamar maqashay? Qarigiliya qaariga Abacamar le maqashay oo Soomaalidu horey u akhrin jirtay? Kitaabihii inta badan 62 sano Qur-aanka dhan ku bilaabay. See xajis kuu galaa marka adiga 62 sano ku bilaabay, haddana kitaabkii Qur-aanka u qoraa akhrisa adig, qiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey. Kisaayi ma maqashay? Haa, 60 sano ku bilaabay Qur-aanka. Waa qaari dhan oo quraada adduunka ka mid a. Yuusan cajis ku gelin. Ilaahay waxaa ka dalbatay Ilaahay wuu ku siinaa. Wuu Ilaahay culays kuma. Hadda fahamka kitaabka kugu adkaado, aroortii markay tahay Ilaahay gacmaha kor ugu taago, Ilaahay wuu ku siin. Cajis ha isgelin, tabardarra ha isgelin, walwalyaysa ku gelin. Wax walbo aad doonaysa diintu ayadaa kuu furaysa, Qur-aankaa kuu furaaya. Adduunye ma doonaysa? Haa, cilmiga aad. Ma rabtaa wax walba? Cilmiga aad. Caafimaad ma rabtaa? Cilmiga aad. Qur-aan akhriska aad, kitaabka akhriskiisa aad. Waxa lagaa raba waajibka iyo xaaraanta baro. Laakiin haddaa maalin walba rabtid hore inaad iskaga sii socotid, waxba aakhriya adduunba waxba keeni maysid. Waxaa la rabaa inaad ogaatid Ilaahay waxaa ka codsatay Ilaahay wuu ku siin. Aroortii markay tahay Ilaahay gacmaha kor ugu taaga, hurdada ka kac, shaydaanka la dagaal. Ha ka yeelin inuu 8 saac, 7 saac soo jeed uu kugu gaarsiiyo shaydaanka. Ha ka yeelin, ha ka yeelin. 4 saac haddii la gaaro, 5 saac haddii la gaaro, waa seexanaya. Dhana go'aanaa qaatay inaan aroortii kacaan rabaa, inaan Ilaahay baryaan rabaa, inaan dadka la mid noqdo ma rabo. Soo ma aragtid? Laakiin hadduu ku wareeriyo uu ku yidhahdo weli Facebook waa kuu dhiman, weli waxbaa kuu dhiman, dib u laabo, fiiri WhatsAppka, dib ugu bal war warbixin in laguu soo diray. Markaasaa indhaha saa ugu taagay. Shayaadiintu meeshay ku jiraan ugu weyn waa haddaa caawa dhan fiirinaysa, ma hurdoonaysa, hal hurdaa ku qabanaysa. Qur-aan damac inaa akhrisay ama wardi akhri, ma awoodida, ogow, hurdaa hore kaaga imaanaysa. Taleefonka haddaa fiirinaysa caawa dhan waa awooda inaa soo waa shayaadiina ku dhex jirta. Ha ka yeeli. Marka nafta la dagaal. 4 saac, 5 saac haddii la gaaro, ugu dambays nafta hore ka seex. Hadday kuu suurta gasho cisho ka bacdi inaad seexatid, hadda ninkaa laandheeraha bataa, markaas wax ku gaara lama arko. Laakiin nafta la dagaal, ha yeelin. Inahu, Ilaahay, calaa maa yashaa, wuxuu doonaya, qadiirun, waa awoodaa. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, waa Alla u dhimriya. Ilahay waa u dhimriya addoommadiisa. Qofku markuu wax weydiisto gacmaha kor ugu taago, Ilahay waa kuu dhimrina. Khabiirun, waa mid xog og, xog toosu ku ogyahay. Xoogaa labalabayn hadday kugu jirto markaa shaygay weydiisanaysaa, isleeda mid Ilaahay ma ku siinaa mase kuma siinaayo? War waxaas ka baxa. Raggii hore maxay ahaan jireen? Wax waaweyna Ilaahay weydiisan jireen. Sheikh la oran jiray Cabdulwaaxid Ibnu Zayd wuxuu leeyahay: Ilaahayow, adduunku waa igu nicmaysay, diintii ay bartay, laakiin waxaan rabaa naagteeda jannada aan ku helaayo oo adduunka joogta. Bal fiirsa wuxuu Ilaahay weydiisanaya. Ma weydiisan kartaa waxaas? Qalbigaaga kuma soo dhacaysa. Ilaa waxaan rabaa xaaska aakhire aan ku guursan doona adduunka joogta inaan adduunka ku arkaan rabaa. Habeenkii seexday, wuu riyooday. Waxaa la yidhi xaaskaaga, asaga Shaam uu joogaa, xaaskaaga waxay joogtaa, Cabdiwaaxid ibnu Zayd waxay joogtaa Kuufa, Ciraaqay joogtaa. Safaru soo bilaabay, magaalu tagaa. Sheeqow, kaale, cilmiga noo akhri. Cilmigu akhriya, waa soo dhaaf. Xagee u socotaa? Kuufa un socdaa, magaalo la yidhahdo. Haya, waa socday, Kuufu tegay. Markii dambe Maymuuna gabadh yaa rabaa. Saa dibaa loo laabtay. War wasiirka gabadhu dhalisay Maymuuna ma haa?
Waa la soo wada, waa loo keena. Hadda waa shiikh weyne, moogtahay, waa loo keena shiikh. Gabadha may may may, tan maaha. Markii magaaladii oo dhan wixii Maymuuna lasoo dhameeyey, sheikh ma haynaa lihi gabar liya Maymuuna aslanba ma hayno. Markii dambe war Maymuuna asaydo aliya asawdaa aliya, waa laga soo quusto, waa lasoo laabto. Mar dambe shiikhu maruu iska tegi rabo, ani wuxuu yidhi, waryaha, gabadha ariga noo ilaalisa amay taa? Sheikh wuxuu raadinaya mid ariga noo ilaalisa amay taa. War waxaas macquul maa, sheikh ma raadinaya waxaas. Sheikh wuxuu ka rabana ma sheegina, moogta. Gabadha, waryaha, horta bal aan u geyno sheekh. Maalin dambaa la wada sheekhii, gabadhii arigii la joogtaa loo geeyey, arigii dadka dhan u ilaalisaa, ayadoo meel yaro qolqol iskaga tukanaysa. Waa gabar yaro madow ba, shiikhuna waa carab, meesha iskaga tukanaysa. Waraabihii iyo arigiina isla daaqayaan. Iridii soo fadhiisay sheikhu. Markay salaadeeda dhammaysatay soo jeesa, waxay tihi, Cabdulwaaxid ibnu Zayd, meeshaan ku ballanna maaha. Waayaa, wuxuu yidhi, horta wallaahi horta magacaygaa kuu sheegay. Waxay ugu jawaabtay, waxay tihi, Ilaahay subxaanahu watacaala rabbulciza jala jalaalu adduunka markuu abuurayay qof walba dadka Ilaahay uu isbaray. Dadkii waagaas isbartay, xilligaas isbartay, hadda waa isjecel yihiin. Nafyaalka markii la abuuray, dadkii waagaas isbartay hadda waa isjecel yihiin. Dadkii waagaas kala jeestana hadda waa kala jeedaan, meesheedu kala jeeda. Marka waagaasaan ku bartay, tiri aniga. Waayahay, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Arigaan iyo waraabahan isla daaqaayo muxuu yihi? Ariga waraaba waatay kala carari jireen. Waxay tiri, dhib kale ma jireen, anigu waxaan wanaajiyey xarigga aniga Ilaahay naga dhexeeyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu wanaajiyey xarigga aniga iyo waraabaha iyo ariga naga dhexeeyey. Khalaas, warka inta ku dhamaaday. Waxay tiri, miya inaa ila joogto miyaa rabtaa? Haa, meeshaan ku kulmi lahayn ma ahan, meel baa noo diyaara aniga adiga, xaggaasaan isugu nimaano. Awooddaas inaad gaartaa la rabaa, inaad wax qariiba Ilaahay weydiisatid, Ilahay wuu ku siinaa. Kuma cusla awlaad, kuma cusla hanti, kuma cusla wax daqiiqada meel yaraa lagaga sutaala. Maalin taajir soo maqal, maalin taajiraa iska noqonaysa haddaa Ilaahay weydiisatid. Wax dhib lama ahan, Ilaahay agtiisa kuma cusla. Meeshaan ka raadinayna ma jirtaba. Idan marka Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirnow, Qur-aanka akhrintiisa badi, cibaadada badi, xibnahaaga ilaali. 360-ka xibnood kuwa ugu dardaran waa taqaanaa, ilaali. Waa caloosha iyo farjiga, iska ilaali. Caloosha iyo farjiga ama afka iyo caloosha iska ilaali, waa laba muhiim ah. Ilaali afkaaga iyo calooshaada ilaali. Maxay Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahy, sala Allahu wasalam caleyh? Laba qofkee ii ballan qaadayo, anaa jana u ballan qaadayo. Labadiisa faruuryood waxa ku dhex jira, inta waxa ku dhex jira, iyo labadiisa lugood waxa ku dhex jira, yaa ii ballan qaadayo inuu ilaaliyo? Anaa jana u ballan qaadayo. Ma ilaalin kartaa? Irda marka ka baxday horaa waxaan ka bilaabay, maba joogi kartidba. Caaday noo noqoto mogta, ma joogi karno. Intana iska daaba, waa la celin waayo, inta lama celin karo, meesha u socota waa la yaqaanaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, ha noqoto qalbigaaga maanta ka bilow. Haddii xumaan ay kaa dhici jirta, go'aan ka qaado. Bini aadan tahay, xumaan lama weynaayo, bini aadan taa u joogta. Marka haddii dembi kaa dhacay, ilaa dhallinyaraa tahay, dib Ilaahay ugu laabo. Xibnahaaga hadda ka bacdi go'aan u qaado, Ilaahay wuu ku dhowri doonaa ilaa 160 sano iyo ka badan. Haddii Ilaahay cumri ku siiyo, adoo maxfuudo Ilaahay ku dhowri doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.